Waxaan ku jirnaa isbuuca xorriyadda, laakiin hadda sidoo kale waxaa ka dareemi doontaa 1da Luuliye in magaalada shidan tahay. Waddadan waxay galee Shangani ilaa iyo Xamarweyne, Boondheere ilaa afar degmo, saddex degmo oo kale kala galee. Saa ujeedaan meeshaas shaqa adag ka socoto, aaday u shidan tahay. Caawa oo kale way ka daran tahay, laakiin dadka magaalada Muqdisho ku nool mootooyinka oo kale aad u dabaaldegayaan. Yah fiican, akhbaarak 1da Luuli maxaa leedahay? Haye, iwar.
Majiweyn.
Haye.
Aad iyo aad waa ka hayaa.
Sidoo kale.
Isaga wallahi bilaa alxamdulilah Caawa waxay tahay, caawa waxaa u dabaaldegi rabnaa si weligeed la dabaaldeginaa ku dhahay.
Caawa is daawanay. Haye.
Dabaaldegan dabaaldeg ugu horreeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud, dabaaldegyaasha kale waa ka fiican yahay dabaaldegan.
Insha Allah.
Aad iyo aad waa ku wataa taliya, horu soco ku dhilaa.
Motoleedu waxay jecel yihiin inay muuqaalada ka soo muuqdaan. Motoleedu waxay jecel yihiin inay muuqaalada ka soo muuqdaan. Ayagoo ka socdaan istaagayaan. Sugu mikrofoonka xirnaa. Guys, shaqaa socoto. Waddada hadda saxmad yaraa ka socoto, laakiin saxmadda ugu badan caaway dhacay. Hey, yah, maxaa waaye kaamirada ku xiran? Maxaa waaye? Maxaa waaye? Marka reer Muqdisho hadda kaamirada way fahmeen, because qof kasta TikTok oo isticmaalaa wuu kugu soo darsanaa ama asaga ku dhahayo dub. Qoraxda zaa'id waa saa ujeedaan. Ilaa iyo horaa tageynaa meeshaas oo sii shishe. Way badan yihiin, way badan yihiin, laakiin wax yar waaye. Xagaasna waxaa waaye diyaar garowga. Marka waxaa kusii soconaynaa waddadan, saa ujeedaan. Diyaar garow zaa'id aa loo diyaar garooba. Horaa u baxaynaa ilaa iyo waxaa tagaynaa meelaha ugu waaweyn ee magaalada loo diyaar garoobi doono. Meesha hadda aan marayno waxaa jirto meesha ugu weyn ee beri ee ka dhici doonto, meesha ugu weyn ee ka dhici doonto beri meeshaan waa meeshaan. Sida loo mashqaday oo jeedaa gawaarida waxaa ku arkay warahay. Beri waxaa noo balanay 1da Luuli 26da Juun. Waxaasoo dhan beriya soo xirmayaan. Muuqaal ma kugu diraa calankaaga? Muuqaal ma kugu diraa?
Boqol igu diri.
Haye, baashaal abo kema ka duwa.
Inta ku dubna.
Inta ka duwa. Codkaaga waa codkaaga xiro geli. Bas inta ka duwa marka instag. Okay. Haye, bilow.
Wadooyinka la qurxinaa, wadooyinka la naqshadeynaa, boorar la dhisooyaa.
Haye.
Magaalada heel sare oo kala socotaa. Jirto intan darajo ka Dahsoon.
Haye.
Wallaahi waa fair good waa.
Lacala haddii lagu dhihi lahaaye aargooyinkan oo dhan waa la dayactiraa, maxaa meeqaa ku qiimeyn lahayd boqolkiiba?
Wallaahi haddaa la waa la dayactiraa. Horta maya, quruxda horta qurux waxaa kusoo bixi lahayd meel qurux badan haddaa la dayactira loo sameyn lahaa.
Haye.
Qarash maa ka wadaa wax ku bixi lahaa?
Haye.
Mise 100%?
100%.
Ani 200% sii lahaa haddaa la dayactiro, 200%.
Hadda aargadan aan soo dhaafnoo kale waa aarga weyn oo caan ah, saaxiib yaa. Haddii hadda ma dhisin tan ma dhisno, laakiin kuwaas hore oo caawinayaan kuwaas oo lixda kuwa
Kale.
Inta taksi leexana Xamarweynaa galaynaa iyo hooyooyinka mogta. Hey, maxaa ka wadsaa? Mukuduwa qaraa. Haye, meeshaan waxaa lagu gadaa qaro.
Qaraha waxaa kamid ah dalagga oo dalkeena hooyo ka baxo, kiisa ugu fiican xilliga kuleelaha oo kale badanaa soo baxaa qaraha. Haa, xilliga kuleelaha marana kabacdi waxaan sii tagaynaa
Xamarweyne.
Xamarweyne dhinacaas sii galaynaa insha Allah.
Hoonka moogtaa wadanka wadamada qaar hoonka wadan oo waxaa jira oo la ogoleen.
Mamnuuc waa sax. Waddanka hadda waxaa iska arkay qof oo Wadda highway iskaga socda, hoon iska yeerinayo. Hoonkoo kale waxaa lagu talagalay markaa luuq usoo bixayso kale, markaa oo qof aragtidoo kale ah hoonka lagu talagalay, laakiin dadka Soomaalida mid walba hoonka soo degan. Hadda feekoonka ugu daranbo, feekoonta waxaa u moodaa inaad hoonka loo sameeyey inay iskaga dhagaan.
Bismillah, hadda arag kastiriis aa socono, ma ku raaxaysan kartee muuqaalkan?
Intaasoo hoona yeeri.
Misleedahay adaa wuxuu
Bajaajleyda hoonka maku weydiinaa?
May, ano war adduunka hore ugu jecelin mootooleyda, adduunka hore ugu jecelin. Markaa dhahdo waxaa iraa kaa wareysanaa, way hadlayaan maanta dhan.
Maba kaa faqaaya.
Haa wallaahi, hooni waxaas mala weydiiye dadka anaade. Hadda way fiican yihiin mootoleyda. Hadda arga waxaa tirinaynaa mootooyinka oo calamanka u suran. Hadda mootoleyda waxay isku challenge garaynayaan qof kasta inuu calan soo qaato oo surto. Arag hadda kaas oo kale, kaas halaha buu wataa. Ani wallahi haddaa calanka gadalayo, kuwa yararka dhan free ku bixilaya adina.
Walaa miiska hadda kasoo tagnay, kuwa qaar badanoo free ku bixinayo.
Beentaa waay.
Kuwa qaar badanoo walaa free ku bixinayo.
Gaayga hadda.
Saasaa la rabaa. Gaay hadda kasoo tagnaa.
Wallahi.
Qaar badanoo free ku bixinayo.
Okay.
Waxay taagan yahay meeshaan, qaarna ha ii gadnaa, qaarna free waay. Hadda kaas alla furan.
Ah, kaas wiilka. Kaas ku weydiinaa. Adi vlogger aad tahay, waxaa ku weydiinaa magaalada inta meel aa u jecesha intee waa? Xamriina ku sugana, Xamriina inta meel inaad duubataa jecesha intee waa?
Nawa Xamarweyne waxaa ugu jeclahay dhanka badda. Xamarweyne waxaa ugu jeclaa dhanka badda, Curubo kale wallaahi waa very good.
Shangani.
Shangani inkastoo badana aad tagin, laakiin Xamarweyne iyo very good waa magaalada. Magaaladana debkii oo kale, Taleex oo kale, xaafadahaas oo kale waa shidan yihiin.
Xamriina ba hadlana, Xamriina ku dhex jirnaa.
Xamarweyne qaybta badda ugu shidan ba ugu fiican.
No, no, no. Haye.
Qaybta badda Curubo kale aa ugu fiican Xamarweyne, maasha Allah. Haa.
Itaalooyinka.
Very good.
Itaalooyinka oo kale. Iyo argooyinka, itaalooyinka.
Arga waxaa ku taalo oo Talyaani dhismaar, arga Talyaani dhismaar.
Shangani, Shangani.
Shangaani ma ka tirsan mise Xamarweyne waa?
Astaanta Shangani waa.
Haa, soo kala sheegay, comment kusoo sheegay. Shangaani ma ka tirsan mise Xamarweyne meeshaas?
Taas argadaasa.
Haa.
Argada Shangani waa, Xamriina laga soo baxaa.
Waa.
Arga. Dadna ma saaran.
Dadna u saar, haweenku noo yeerinaya.
Aniga niyo amar saax oo ku ay doodinayaan.
Haa. Calanka cawaal mar walba haaba badaa leenahay.
Ay diyaar waa. Muxuu dhahay?
TikTok ma soo dhigaysa oo taagan yahay. Fiiri, masaajidkan masaajid aad u qadiimi waa. Taariikhdiisa ma haysaa masaajidkan? Masaajid aad u qadiimi waa, laakiin waxaa ku dhacday mid askari isku dhex jiiftay oo iska dego masaajid dhan lagu tukanaa soo jar.
Wallahi.
Ayaana dhan dowladda ka hadlaysa aa lisku hadda masaajidka u xiraya, qufula saaran.
Ruuxa.
Haa, albaabkiisa dhan qufula saaran.
Caadi waa wallahi.
Mid askari isku dhex degay wuxuu taagan dhulka anaa leh oo asaa seexdo.
Inuu ilaalina dhici karto no.
Ya dadka xaafadda ku kaceenba, dheheenba masaajidkan noo fur, aa ku tukanno. Haddana social media wareegaysaba oo maxkamaddii isla tag.
Baxaynaa kadib waxaan maraynaa laamigaas kale. Waraa, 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 waraa. Dagaal ma fiicno, waraa.
Luuq badan luu dhelo qof soo mari ma laha.
Xamse, dagaal ma fiicno yaa. Ay iska ilaali. Bye bye. Gol gol amo. Cabdin yes. Ya. Dobsa.
Ceelka ma soo gaartay?
Ceelka cajiib waa wallahi, hadda ma shaqeynaa ma. Masjidka hadda ii sheekeynaysa.
Masjidka ceelkiisa waa meelaha.
Waxaan dhex maraynaa xaafadda Kenya. Waxaan dhex maraynaa xaafadaha oo hooyooyinka la iska dhaaf. Eh? Xaafadaha hooyooyinka. Laamigiisa ku tagaynaa waay xaafada aqoona soo galnay.
Dugsiga kuna la fasaxay, dugsiga Quraanka.
Fiiri laamiga intee ka baxaynaa laamiga ah.
Luuqa ka baxnaa tagana. Hay luuqaas laami tagana. Ha, waadkan kan dheer ka daari jeerka marna. Dhacna.
Inta. Fiican. Laamiga ku soo dhacay. Vloggeena uu sii socdaa. Ani waxaa jeclaa maalin kasta inaa vlog sameeyo wallahi.
Maalin socotid vlog samaysid, wallahi aad u qurux badan tahay. Waddanka bilicdiisa, dalkaaga hooyo ku raaxayso.
Meelaha qaar la degnayn ka war.
Meelaha
Oo qaar la degnayn hadda intoo kale waddadan oo kale cidlo mogta ma la degno.
Dukaamada iska xiran yihiin.
Ma dadka maxaa ula talileed?
Wallahi dadka oo qurbaha jira waxaa ula talin lahaa dalkooda inay maal gashtaan. Dalkooda wax ugu fiican ma laha. Dalkooda inay maal gashtaan. Hadda qurbo joog badan waa maal gashataa, laakiin waa xooggooda inay zaaid u maal gashtaan fiican. Meelaha hadda dabaqyada ka dhisan, shirkado iyo waxaa ka dhisan.
Waxaa ku dhacaynaa hadda, waxaa ku dhacaynaa waddada galeysay Xamar Jajab, Xamar Weyne ilaa iyo degedda. Meeshaasaa mooto ka racaynaa marka. Vloggeena meeshaan uu ka egyahay. Aadaa umahadsantihiin. Meel kale oo sii soconaa iyo muuqaalo kale qurux badan. Bye bye.